Waxaan rabaa boqoradda caloosha loogu soo hagaago inaan noqdo biidnillah. Magacaas laftigiisa haddana dadaa igu qabsaday, waa la yaabay.
Bulshadu waxay u arkaan wax kale, aad bay ula yaabaan, laakiinse anigu taas waxaan u arkaa si ka duwan. Qofku Queen Calooley waa double batch, aniguna sidoo kale. Marka maanta inaan hay-ad gaar u shaqeyno ama se aan maaragtay aan shaqaale ahaano, runtii waxa ka fiican hal abuur la nimaano.
Cuntadan online aan ku gadaya inta badan. Hadday dhacdo xataa inaan diyaariyo, waxaan ka cabsadaa inay yani igu harto. Hadday igu hartana dee macnaha waa minus aniga igu jira, khasaaro waaye.
Runtii in badanna waa cuntada waa cunay, dhadhan fiican bay leedahay, waa la diyaariyey. Hadda waad dareemi kartaa dee qof aqoon-yahanada haddana maanta doontay in ay business gaara la timaado, sida ay cunto u diyaarinayso ama se ay macaamiisheeda ugu tala gashay dhadhankeeda.
Magaca waa boqoradda caloosha. Qofta keliya waxaan rabaa inaan noqdo Muqdisho caloosha looga dambeeyo.
Waa saxafiyad ku dhiiratay inay samaysato hal abuur u gaar ah. Waxay internetka ku iibisaa caloosha ama calooleyda xoolaha kala duwan ee la dhaqdo, taasoo ay kariso kadibna u diyaariso macaamiisheeda kasoo dalbada oo ay ugu geyso goobaha ay joogaan. Waa aqoon-yahanad, hadda waxay rajeynaysaa in guulo ay ka gaarto ganacsigeeda. Waxay u sheegtay Risaalo oo ku booqatay hooygeeda oo ay ganacsigaani ku iibiso in bilaabashada ganacsigaani ay kala kulantay soo dhoweyn ballaaran, sidoo kalena asxaabteeda marar badan wax ka weydiiyeen waxa ay ku dooratay magaca Queen Calooley.
Intaa kadib magacaygu waa Iqra Cayn Cayn, intaas kaasaa dadka ii wada yaqaanaa. Halka aad joogtaana waa xaruntii Queen Calooley. Dadku yacni markii hore saxaafadan ku shaqeynayay oo qofna dee waxa qabtay waxa guddo cidna ma oga, keligii socialkaas unbaa la iska arkaa. Marka saan saxaafadda ugu shaqeynaya, hal mar iri saxaafadda dhan maa gab ka siiso, shaqo kale abuuratid. Marka adi hadda programkanba wuxuu socdaa 15 days camal, 15 beri. Bishaan saddexdeedii aan bilaabay. Marka saxaafadan intaasaan ka maqanahay. Alxamdulilah, shaqadu meel fiicanay mareysaa, soo dhawaada. Horta markii hore dadka daraama daraamay la ahayd, yani qosol qosol markii hore ka dhiganaya, macnaha maadaama inta badan Facebookgayga aan inta badan iska xaraabadi si aan usoo galo. Marka jokina markii hore la iiga malaynaya, laakiin markii la isoo wacay oo aan ku iri imaada guriga waa idinku marti qaadaya, ay xaqiiqo u malay, yani xaqiiqo arkin iyo cuntadii markaan yani soo geliyey. Marka alxamdulilah, dadku aaday iisoo wada dhaweeyeen oo aaday iigu duceeyeen, aaday ii dhiirigeliyeen. Waa la badan yahay. Marka horta laba qaabaan dadka wax uga gadaa. Qaab waxa waaye yacni cuntada markii yacni dadka ay soo wacaan aan u diyaariyaa, sababtoo ama diyaarin karo oo cunto diyaarsan dadka kama gadi karo, maxaa yeelay meesha aan joogo waa guri, cuntadan online aan ku gadaya. Inta badan hadday dhacdo xataa inaan diyaariyo, waxaan ka cabsadaa inay yacni igu harto. Hadday igu hartana dee macnaha waa minus aniga igu jira, khasaaro waaye. Marka waxaan sameeyaa, qofka u sheegaa: "Walaalo, cuntadaada waqtiga qaadanaysaa. Hadda haddaad soo dalbatid, adiga 30 daqiiqo, hal saac camal ay kaa maqnaanaysaa, cunto diyaaraana helaysaa." Marka dadka qaar saasaan oo markaan diyaariyan delivery u sameeya. Dadna aan gurigeyga ku casuumo oo kale, saaxiibaday oo kaleeto, ama dadka aan weji garanayo oo kaleeto, xaafadan keena iyagoo group group ah, koox kooxa, xaafadan ku marta. Maxaa yeelay dadka kaleeto dhan uma aanan furin, maxaa yeelay amnigan kuu suuragelinayn inaan qof kasta de yacni aada gurigaaga keentid oo aad ku cunto siisid. Haddii amnigu uusan ka fiicnaan lahaa waa keeni lahaa, laakiin macal asif taas darteeda un keeni waayey. Marka alxamdulilah, cuntooyinka aan kariyana waxay isugu jiraan cunto isticmaal oo dhan: bariis, baasto, xataa bariis sabeedkaan kariyaa, hilibkii aan kariyaa, calooleydii, jabaatigii, malawixii, canjeeradii, suqaarkii, fuulkii, cuntooyinka oo dhan oo guri laga isticmaalo ama maqaaxi laga isticmaalo oo dhan waa kariyaa. Laba kuliyadood aan soo bartay ani. Mid hadda June 2023 aan dhameeyey, midna waa ka horreysay. Mid caafimaad waaye, midna Somali literature waaye. Maadaama aan qof qoraalkii yacni ama mihnadii saxaafadda ku jirta in hab qoraalkayga ama haldhigaalkayga inaan iska saxo ay tahay. Marka labadaasa soo bartay, labadaa midna kuma lama xiriiraan waxa aan ka shaqeynayo hadda. Marka laakiin haddii yacni uu programkan sii socdo, insha Allah waxaan rajeynayaa in jaamacad kaleeta aan dhigan doono oo dhanka cunto karinta ah. Waxaan ku darto horta magaca waa boqoradda caloosha. Qofta keliya waxaan rabaa inaan noqdo Muqdisho caloosha looga dambeeyo. Dad badanaa dadacaayadeynaya, waxaa dhahayeen adoon reer Muqdisho ahayn inaa calool dhahdid waa gadaa, wallahi aaday u dhib badan tahay. Marka waxaan rabaa boqoradda caloosha loogu soo hagaago inaan noqdo biidnillah. Magacaas laftigiisa haddana dadaa igu qabsaday, waa la yaaba, qabiila igu qabsa, waxa laygu dhahay qabiilaa jiro calooley la dhaho, walaalay magacaas ka fogow. Marka anigana waxyaabaha inta badan aan ku dhaho waxa waaye, qabiil haddii la dhaho anna ganacsiga ii yahay, magacii qabiilkanba kor u qaadaya oo sumcaddii qabiilkanba kor u qaadayaaye, dee dhinacaygan ka wadaa oo inaan qabiilka caan bixiya caadi iska dhiga.
Marka Queen Calooley yacni saasuu igu baxay in calooshaas aan nadaafadeeda iyo karinteeda iyo qaabeynteeda iyo waxaas inaan dusha u rigto. Horta ganacsi sidiisaba, horta bilaha u horeeya dee businesska sidiisaba faa'iido lagama raadiyo. Lafihii haddaad soo celisid, alxamdulilah. Laakiin markaan aragno sida uu u socdo, waxaan aaminsannahay in uu faa'iido badan uu keeni doono. Dad badanaa guryaha yacni ganacsigan hadda ku jiro kuwo ka yacni ka saameyn badan, yacni maskaxdooda ay ku jirtaa, laakiin la cabsanayo weli. Marka waxaan dhihi lahaa, haddaa cabsida iska saartid, yacni oo aad ku dhiiratid inaad wax la timaadid oo soo saartid, waa guuleysanaysaa. Wax badanna yacni way ku qabsoomayaan. Marka isku day. Cabsidu waa 3 days ama 2 days waaye oo aad cabsatid. Haddii xataa waxa aad samaynaysa lala yaabana, 3 days iyadana kama badnaanaysa, dadka waa la qabsanayaan wix haddii lagu wado. Marka waxaan dhihi karaa qof kasta oo fursad u heli kara, ama dhaqaale ahaan ama caafimaad ahaan, ama inuu samaysan karo ganacsi, samaysaan dhihi karaa. Ganacsigu waayo waa barakeysan yahay. Aad iyo aad qayb weynay ka qaadanaysaa, sababtoo ah waxa waaye yacni inaad qof kasta la hadashid, qof kasta waxaa heshid aad ku qancisid ayaaba wax weyn ah. Marka saxaafadeydii horena wax weyn ay ka qayb qaadatay ganacsigayga. Midda labaadna, ani inta badan reera hadalaan iska ahaa. Xataa haddaa saxaafadda aan yacni Facebookgayga dad badanaa ku xiran oo arrimo kaleetaan ka hadli jiray, ilaa amardiina lama xiriiraan cunto. Marka waxaan wax emergency u ahaa oo deg deg iigu dhashay. Saxaafadeydana horta aad ay u mahadsan yihiin. 15-ka beri aan yacni jiro, waxaan u TV-yada Muqdisho ka jiro badi waa ii yimaadeen oo way i dhiirigeliyeen, iyagana aadaan uga mahad celinaya. Waxaan rajeynayaa haddii idamka Eebe qadaro oo aan noolaado in ganacsiga Queen Calooley 18-ka gobol ee Soomaaliya uu gaaro, gobol kastaana aan geeyo. Gobol waxaa jira calooleyda inta badan raggooda ay ka yara dhacaan, laakiin gobol kasta inaan geeyo oo xarun aan ka furto oo aan noqdo qofta keliya oo caloosha Soomaaliya looga dambeeyo.
Waxay ugu baaqday haweenka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan hal abuuradooda iyagoo aan gurigooda ka bixin.
Macaamiishaan ka mid ahay, weliba si gaarna maanta waa laigu casuumay guriga Queen Calooley. Runtii Queen Calooley, sida ognahay, waa gabar saxafiyad ah. Baha saxaafaddaan iskula jirnay muddo, waa isla soo shaqeynay. Maantana waxa ay la timid hal abuur gaar ah oo runtii mudan in lagu dhiirigeliyo. Sidaa awgeed maanta waxaan go'aansanay inaan hoygeeda imaano, dhiirigelintana aan halkaa kaga qayb qaadano. Runtii anigu kow dadkii bilaabeen baan ka mid ahaaba. Dhowr mar baan ka cunteeyey, weliba dad gaar oo si fiican waxaan ogahay ay u anfacayso aniga camalka dadka walaca oo kale. Runtii waa dad aad maaragtay cuntadoodii ay diyaarisay si special ah. Runtii in badanna waa cuntadeeda waa cunay, dhadhan fiican bay leedahay, waa la diyaariyey. Hadda waad dareemi kartaa dee qof aqoon-yahanada haddana maantay doontay in ay business gaar ah la timaado, sida ay cunto u diyaarinayso ama se ay macaamiisheeda ugu tala gashay dhadhankeeda. Marka maasha Allah, runtii aad baan uga helay, waan ku xiranahay aad iyo aad. Ilaa maalintay furta ilaa maanta waan ku xiranahay. Dadka cuntada ka qaatan ka mid ah. Runtii bulshadu waxay u arkaan wax kale, aad bay ula yaabaan, laakiinse anigu taas waxaan u arkaa si ka duwan. Qofku Queen Calooley waa double batch, aniguna sidoo kale. Marka maanta inaan hay-ad gaar u shaqeyno ama se aan maaragtay aan shaqaale ahaano, runtii waxa ka fiican hal abuur la nimaano. Marka gabadha saxafiyadaada maantay caloole bay karinaysaa, special cuntada diyaarinaysaa. Runtii anigu waxaan u arkaa dhiirigelin fiican oo mudan in dadka oo shaqa la'aanta ah oo kale ay sidaas hal abuur la yimaadaan.
Ganacsigan waan ku dhiirigelinayaa Iqra Cayn Cayn ay bilowday, waxaana leeyahay Allaha ku barakeeyo. Waxaan kamid ahay ardayda classmate-iga isla ahaayeen, bas xaafad iskula jiraan, saaxiibada dhow eh. Maanta marka waxaa awal dalab oo igu imaaday, laakiin maanta waxaa ku faraxsanahay inaan soo booqdo xarunta ay ku karinaysa aa ugu imaado. Ganacsi fiican ay bilowdo oo ku dayasho mudan. Wallaahi haddii tallaabo la qaado dhaliil waa iska jiraysaa. Haddii saxaafad la bartay ma ahan inaan business laga shaqaysan karin, wixii la doonaa laga shaqaysan karaa. Qofka markaas wixii uu jecel yahay hoobkiisa ah wuu ka shaqaysan karaa. Inay Iqro ugu jirto waxaa laga yaabaa businesskan ay bilowday baleeno kale inay u ahaayeen ee saxaafadana baleen ee u ahayd. Waxaan leeyahay horta gabdhahaas waa inay ku daydaan saaxiibadeena Iqra Cayn Cayn. Iqra xitaa waxaan dhihi karaa waxay u fududeeyey inay businesskeeda kusii dhiirato waa saxaafadda iyo waxbarashadeeda ee heerka sare ka gaartay. Gabdhahaasna waxaan leenahay ku dayda Iqro iyo gabdhaha waxbartay. Gabdhaha waxbartay waxaa moodaa inay ka dhiiragelin badan yihiin ama ay ka firfircoon yihiin gabdhaha aan waxbaran ee hal abuurka hayo. Gabar walba oo hal abuureysa oo Soomaalida waxaan dhihi lahaa istijaabi, hal abuurkaagana banaanka soo dhig.